Bay tahay in maanta qaybtii labaad ee mashruucii aanu u nimidnay. Kii hore wuxuu ahaa qaramaynta ciidamada madaniga, ka labaadna wuxuu ahaa nabadaynta magaalada Ceel Afweyn. Labadu iskumay dhigmaynin, iskumana qiimo ma ahayn, iskuna ma ahayn, meel ay wada yaalleena ma jirin. Waxa qaalisanaa oo qaaliya nabadaynta Ceel Afweyn. Guddidii uu hogaaminayay Suldaan Maxamuud aad iyo aad baan u bogaadinayaa iyo go'aamada ay soo saareenna. Waxaanan u ballan qaadayaa guddida, anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, go'aanada aad soo saarteen sidooday u fulayaan. Cid weecin karta, cid wax ka beddeli karta, cid wax ka doorin kartaa midna ma jirto. Wakhtigeega iyo si aad u soo saarteen ayay ku fulayaan. Anigoo dabagelaya wasiirka amniga oo halkaa fadhiya, anaa arrintaasi anaa ka wakiila dadweynaha Ceel Afweyn iyo guddidiiba inay go'aanadaasi sidaa u fulaan. Ilaahay ha inagu asturo, Ilaahay aan barino inuu inagu asturo. In badan baa la iskugu yimiday goobahan oo kale oo nabadgelyo loo yimiday, oo salaadiinta iyo guddidaas in badanoo ka midihii ay yimaadeen, laakiin waxbay u xidhmi weyday, taariikh may gelin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta inay taasi taariikhda gasho Ceel Afweyn oo ay xidhanto oo aynu meel ka soo wada jeesanno. Labada boqor waanu mahadnaqayaa. Hawl adag baa inoo taalla. Jiif caaqilo, waan idinku bogaadinaya hawshaan idin dira saa u qabateen. Inta dambena waa fulinaysaan, si joogtaana waa idinla soo xidhiidhayaa. Dowladdu way u baahan tahay markay fulinayso go'aamadani inay cid kaashato. Dowladdu keligeed fulin kari mayso. Runtaan arkay, Ceel Afweyn baan arkay, deegaankaan arkay. Waa loo baahan yahay jiif caaqilada marka boqorrada laga yimaado. Boqorrada waa markay nala soo dhaafta halkaa. Reer Ceel Afweyn, go'aamadaasi inay fulaan dad badan bay saaran yihiin. Kow dowladdaa ka ah. Anoo afkii madaxweynaha ku hadlaya, dhinaca dowladda ka habsaami mayso. Qurbajoogga Ceel Afweyn meel kastay joogaan, magaalada Ceel Afweyn way ka dambaysaa, dadka gobol waddanka way ka dambaysaa. Waar wixii hore ilaawo, sanduuq gaara wada fura oo walaalo noqda oo horumarka magaalada iskugu taga haddii aan la yidhaaho. Bahda saxaafadda, idinkuna qaybtiina ka qaata. Wax kastood sheegaysaan ha ku salaysnaado, haddii xataa dhibaata jirto, inaydaan buunbuuninin inta nabadda Ceel Afweyn inoo xidhmaso. Reer Ceel Afweyn waxaan leeyahay, 9 sannadood baa soo marteen. Faa'iidadii waxaad ku dagaalamayseen waxay ahaayeen inaad xabaala badisaan, wax kale maydaan raadinaynin. Intaan maray xataa bariga iyadaa u dambaysa. Waxaan u ballan qaadayaa Ceel Afweyn, haddii aan la yidhaaho, dhibaatooyin badan baa jira. Marka nabaddaasi aan arko inay fulaso, mashaariicdii aan u ballan qaadnay oo ay ugu horreeyaan biyuhu, waxbarashada iyo caafimaadkaba, inay dowladdu saari doonto awoodda ay leedahay haddii aan la yidhaaho, oo wax looga qaban doono. Reer Ceelaf Weynow, marka hore waa idiin ducaynayaa. Maalintii hore waxbaan idhi masaajidka, maanta waxaan leeyahay waar isku dareen noqda. Markaad isku dareen noqotaan baa wax qabsan karasaan. Isku dan noqda oo markaad dantiinna meel ka wada aragtaan ayaa wax qabsan karasaan. Isku dulqaata, wixii tegey ha hibanina, laakiin xasuusta, samirna ku xaaleya. Mustaqbalka u diyaargarooba. Haddaa shalay 9 sannadood haddaa xabaala badinaseen ood hooyo goblaminaseen, hubkiinnii waxaan ku sheegay wixii la urinayay qaramaynta, inta kale qaramayn bay ahayd, laakiin kiina labada beelood hubkooga waxaan ku sheegay mid loo samaysta keliya in seedi lagu dilo, in sodog lagu dilo, in abti lagu dilo, in abti lagu dilo. Waad ka duwaneedeen dee qaramaynta dalka. Alxamdulillah, waad qaadateen, waa soo xerayseen. Dadweynaha aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Hal ere baan idinka codsanayaa: barnaamijka qaramaynta iyo kaa halkaa maanta aanu joogno, Ilaahay ka rajaynayno inuu hirgalo oo uu taariikhda galo. Annagu shaqada waan fulinayna, marar badan bay naga hor timidday, waxyaalo badan naga hor yimiday. Haddaanu madaxweynaha qaranka Walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haddaanuna siinin kartidii iyo dulqaadkii iyo awooddii lagu fulin lahaa, waar maanaan fulina. U duceeye madaxweynaha. Madaxweynaha u duceeye inay xilka ku asturo. Annagu waa isagaa shaqadiisaasaan fulinana. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waa goor dambe, salaaddii baa la taagan yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaanan ka bixin, waxaan aad ugu mahadnaqayaa Suldaan Siciid oo aan u bixiyey suldaanka qaramaynta oo habeen iyo maalina daba taagnaa. Jasaaka Allah khayr, Allah siiyo. Waxaan u mahadnaqayaa Suldaan Maxamuud Guuleed oo har iyo habeen igu soo noqonaya odhan jiray, "War halkaa waxbaa jire, wax qabta," iyo guddoomiye ku-xigeenka Cali. Guddidoo dhan aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay nabaddaasi inoo xidhanto, taariikhda ay gasho. Intii hore taariikhday geli weydee,